Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaki kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay maqalka madaafiicda kadib kormeer ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxda ugu sareysa dalka oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo xalay ka bilowday idaacadda Kulmiye ayna isku arkeen degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay masoomayaasha. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay lacagta lagu tegayo sanadkan xajka iyo cimrada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Qaramada Midoobay ku tilmaamay inay burburtay. Iyo Hindiya oo Kashmiir xabajoojin kaga dhawaaqday bisha Ramadaan awgeed.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdullaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intii hore kasii faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay maqalka madaafiic kadib kormeer ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in madaafiicdii xalay ay ahaayeen baco baaruudda qaraxda lagu soo shubay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ay weheliyeen wasiirka amniga, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, saraakiisha booliska iyo asluubta, ayaa xal kormeer waxay ku tageen qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba kantaroolada laga soo gala gudaha magaalada tan Muqdisho, iyagoona u kuurgelaya xaaladda guud ee amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha laamaha ammaanka, iyadoona loo soo bandhigay baco lagu soo xiray baaruud loo ekeysiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasoo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada tan Muqdisho. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka kormeerka oo xalay ay ku tageen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Caawa kormeer hooleed oo ama shaqo ah oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan sameynay. Waxaana kusoo sameynay magaalooyin stationka Kaaraan aan ka bilaabnay ilaa ay Galgalataan kasoo wareegnay kor suuqa xoolaha. Waxaan soo gabagabeynay ilaayo magaalada daafaheedan kormeer kusoo sameynay. Kormeerkaas muxuu ahaa ciidamada qaabkay u shaqeynayaan iyo amniga magaalada saan hore u ballan qaadnay inaana jiifana har habeen u taagnaano shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan shacabka u sheegi lahay inay ku kalsoonaadaan dowladooda, inay ku kalsoonadaan sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxa caawa dhacan waxay ahaayeen baca yaryar. Waxaana leeyahay shacabka yaan la niyadjabin. Cadowga mar kasta waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ay gumaadaan ama qalqal ay geliyaan. Ogaada dadkan sameynaya waxyaalaha ama qalqal geliyaan looma dulqaadanayo. Qofka lagu qabtana tallaabo sharciga laga qaadi doono hadduu Ilaahi yidhaahdo. Ramadaankana habeen kastana saasaan gaafmeer u samayn doonaa. Ciidamadaanu garab taagannahay, goobahay ku sugiin hadduu Ilaahi yidhahdo la afri doonaa.
Wasiir Ducaale ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dalka si looga hortago weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada tan Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ka codsana inay si dhow uga shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Shacabkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynaa amniga waxaa loo sugaya ciidamada haray u taagan waa iyaga. Marka waxaan rabaa si dhow inay u shaqeeyaan. Waxaan bilaabnay dariseen oo ah 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Marka dariseentaas waa la dhaqangeliyey, way socotaa hadduu Ilaahi yidhaahdo.
Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysay ciidamo isku dhaf ah oo loo diyaariyey inay sugaan amniga caasimadda, kuwaasoo howlgallo ballaaran ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sareysa ee dalka waxay shacabka Soomaalida ugu baaqeen inay iscaawiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa madaxda sare ee dalka waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo xalay curatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ummadda muslimiinta ee jooga dalka iyo dibadda ugu hambaliyeeyey bishan Ramadaan, isaga oo sheegay inta bishan ay tahay In bishan ay tahay mid barakeysan loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Bishan waa bil khayraysan, waa bil barakeysan oo ay samadu furan tahay oo loo baahan yahay inaan Alla u noqonno, aan ku duceysano inuu Alla naga dulqaado gaajada iyo colaadda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay iscafiyaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku sooma meel walba aad joogtaan. Bishan barakeysan oo Ramadaan waxaan rajeynaynaa inaan isu naxariisano dadka dhibaataysan, dadka waayeelka ah, dadka duruufuhu haystaan, dadka tabaalaysan in loo naxariisto. Kulligeen aan isu naxariisano si Ilaahay nooga naxariisto, aan uga faa'iidaysano barakada bisha Ramadaan. Waana in la isu duceeyaa loona duceeyaa dalka Soomaaliyeed si Ilaahay dalka uu gaarsiiyo meel barwaaqo ah. Waxaan idin leeyahay Ramadaankan Ramadaankiisa Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhanka kale, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan u diray shacabka Soomaaliyeed.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xalay waxa uu ka bilowday idaacaddan Kulmiye, waxaana isku arkay degmooyinka kale ah Hodan iyo Hiliwaa. Ciidid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kulkuliya.
Xalay waxaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho si rasmiya daaha looga rogay barnaamijka sanad waliba ay qabato ee loogu magac daray taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona tartanka furitaankiisa xalay uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maamulkiisa uu taabagelinayo tartankan, waxaana uu sheegay in ay abaalmarino siin doonaan degmooyinka kaalimaha hore ka gala tartanka.
Waxaan uga mahad celinayaa idaacadda Kulmiye sida ay sanad walba uga haqabtiraan shacabka warbaahinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bil kastoo Ramadaan ah tartanka aqooneedka ay u qabtaan si bulshada bishaas barakaysan ay uga faa'iidaystaan. Marka aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa, waxaan idiin rajaynayaa in sanadkan uu sanadihii hore ka xiiso bato. Waxaan rajaynayaa tartanka inuu noqdo tartan aad iyo aad bulshada wax uga faa'iido. Runtii degmooyinkii ku guuleysta tartanka waxaan u ballan qaadaynaa abaalmarin. Hadda tartanka xiisihiisa iyo sida uu ku dhamaaday ay ku xirnaan doontaa.
Sidoo kalena tartankan oo ahaa mid aad u xiiso badan, xalayna ay ku tartameen degmooyinka Heliwaa iyo Hodan, ayaa dhanka majaajilada waxaa qayb ka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Waraawada dhan baan sasneenaan ku leeyahay. War markaad su'aal weydiinaysaan maad aniga i weydiisaan? Maxay ahayd waxaa aad weydiinaysaan?
Waxaas dhan waa ka jawaab leed miya?
Easy waa hadda la weydiinaya.
War noo sheeg, anagaa ka jawaabayna.
Muuse Maxamed Cismaan waad garanaysaa maaha?
Ma garanayo.
Maxaa ka jawaabta marka?
Ma garanayo, mid kale baan sugayaa.
Ugu dambayntii ayaa xalay guushu waxa ay raacday degmada Hodan. Cabdulaahi Suldaan oo ka mid ahaa guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijadii uu ku dhammaaday tartankan iyo sidoo kale degmooyinka caawa tartami doona.
Waxaa tartamay labada degme ee Hiliwaa iyo Hodan. Haddii aan ku hormaro degmada Hiliwaa, waxaa la weydiiyey 7 su'aal, 4 ka mida way garan weeday, 3 su'aal way garatay, wax ka faa'iidaysaa ma helin, sidaa daraaddeed waxay leedahay 6 dhibcood. Degmada Hodan waxaa la weydiiyey 7 su'aal, 5 ka mida way garatay, 2 way garan weeday, wax ka faa'iidaysaa ma helin, iyana waxay sidaasi ku heshay 10 dhibcood. Tartankeenana marka wuxuu kusoo gabagoobayaa Hodan oo la timid 10 dhibcood iyo Hiliwaa oo la timid 6 dhibcood. Tartankan kan xiga wuxuu noqon doonaa degmooyinka Warta Nabadda iyo Kaxda.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bil waliba oo Ramadaan waxaa qabta idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka faa'iidaystaan dad aad u fara badan oo dhanka aqoonta u baahan. Sidoo kalena sanadkan waxaa ku cusub dhextaal lagu soo kordhiyey, kaas oo ay taabagelinayso wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, islamarkaana looga faa'iidaysan doono taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiga dalku uu leeyahay, waxaana lagu bixiyaa ama lagu bixin doonaa abaalmarin lacageed oo qaali ah.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay masoomayaasha ku dhaqan guud ahaan dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay in makhaayadaha la furo oo cunto lagu kariyo maalinkii oo ay dadka ay sooman yihiin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Maxamed Aadan Khayrow ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada dalka ka jira ka codsaday inay tallaabo ka qaadaan soona qabtaan dadka cuntada u karanayo kuwa aan soomaneyn bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan rajaynaynaa in maaragtay munkarka iyo waxyaalaha xunxun maqaayidaha maalintii furan maamulada jira dalka inay la dagaalamaan. Maqaayad furan maalintii aan la arag ama kuwa inta albaabka xira gadaal ka fura maqaayada iyo buushashka iyo kan waddanka waxay tahay waa inuu ka muuqdaa waddanka shicaar islaami ah, waa inuu muuqaal islaami ah waddankeenu leeyahay, maadaama dhammaanteen aan muslimiin nahay, aan wada soomannahay. Kuwa masoomayaasha dhiirigeliya oo meelaha cuntada bisil ku kariya, kuwaas in lala dagaalamo. Kuwa waxyaalaha xunxungada, daroogada, qurunka, qashinka ama beerahooda ku beeraya maamulada jira, waxaan ka codsanaynaa inay la dagaalamaan. Waddanka waddan islaam muslimiintu waa u madaysan tahay.
Hadalka xogayaha ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli maanta ay tahay maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo adduunka dhan laga sooman yahay.
Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay lacagta ay ku tegayaan xujooyada Soomaaliyeed sanadkan xajka iyo cimrada. Aamina Cadow Guure ee faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey qiimaha lacageed ee lagu tegayo sanadkan acmaasha xajka iyo cimrada, kaasi oo muran badan ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasiir Dhuubow waxa uu sheegay in $3,300 lagu aadi doono xajka sanadkan, iyadoona ay ku jirto dhammaan adeegyada ku baxaya acmaasha xajka. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu shirkadaha ugu baaqay inay fuliyaan amarkaas.
Iyada oo la tixgelinayo rabitaanka shacabka iyo midda dowladda ee ku aadan qiimaha xajka in loogu naxariisto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tabarta yar, iyadoo maskaxda lagu hayo in la hagaajiyo adeegyada xajka, kormeer sax ahna lagu sameeyo shirkadaha wasaaradda la fulin doona xajka sanadkan, iyadoo wax lagu dhisayo daraasado lagu sameeyey iyo xogo badan oo ku saabsan arrimaha xajka oo la aruuriyey. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxay soo saartay go'aanka quseeya arrimaha xajka Soomaaliya ee sanadka. Qiimaha Soomaaliya lagu soo xajin doono sanadkan 2018 wuxuu noqon doonaa ugu badnaan $3,300 oo ay ku jiraan dhammaan adeegyada xajka kala duwan sida deegaanka, basaska, nolosha 6da maalmood ee xajka, ee fiisaha, diyaaradaha, duulimaadka sida sii socod iyo soo socodba, iyo qarashaadka adeegyada kale ee xujayada loo qabanayo. Shirkadii rabta in ay intaas wax kasii dhinto si xujayada loogu naxariisto way u furan tahay. Muhiimaddase waxay tahay waa in aan lagu dari karin ama laga badin karin 3,300. Soo saaridda fiisooyinka xajka waxaa mas-uul ka noqon doona wasaaradda, iyadoo xujayda baasaboorradooda u geysan doonaan keliya shirkadaha ogolaanshaha la siiyey. Shirkad walbana baasaboorada waxay keeni doontaa wasaaradda si fiisooyinka loogu dalbo hadba tirada loo qoondeeyo shirkadaas.
Go'aankani ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayaana la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa oo ka hadlay caasimada Turkiga ee Ankara ayaa Qaramada Midoobay ku tilmaamay mid jaleeceedu xad ku dhaafay marka ay timaado la xisaabtanka Yuhuudda. Madaxweyne Erdogan ayaa ku tilmaamay in la joogo dhammaadkii hay-adaha ay ku midaysan yihiin wadamada caalamka ee Qaramada Midoobay, maadaama aysan waxba ka dhihi karin gabadfalada Yuhuudda ay u geysanayaan shacabka reer Falastiiniyiin. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa imaanaya ka gadaal markii 60 qof oo Falastiiniyiin ah ay Yuhuudda ku xasuuqday deegaanka Gaza maalin uun kadib markii Maraykanka halkaas u uraray safaaradiisa. Deegaanada barwaaqeysan ee Kashmiir oo intiisa badan ay Hindidu maamusho ayaa waxay kaga dhawaaqday xabad joojin rasmi ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaana. Midooda Mahbuub Mufti oo ah ninka u qaabilsan wasaaradda diimaha ee dalka Hindiya oo gobolka Kashmiir ayaa sheegay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay muhiim tahay inuusan dhiig badan daadan oo la xurmeeyo bishan. Dhulka Kashmiir ayaa in ka badan 90% waxaa maamula dowladda Hindiya, balse waxaa degan dad muslimiin ah oo asal ahaan kasoo jeeda Bakistan. Hindiya ayaa dhulkan kala wareegtay Bakistan sanadkii markuu ahaa 1977-dii, xilliga uu dhacay dagaalka cusla ee Hindiya iyo Pakistan dhex maraa. Dhegeystayaal, warka subaxnimo oo idaacaddan Kulmiye oo aad ka dhegeysaneysaan saaka waanaginta cidda uu seego waxay dib ugu heli karaan barta internetkan ku leenahay radiokulmiye.com, radiokulmiye.net. Weliba dhegeystayaasheena joogaha magaalada Galkacyo waxa ay ka dhegeysan karaan Radio Hayaan, dhegeystayaasheena Cadaadan joogan ay ka dhegeysan karaan Radio Cadaado, dhegeystayaasheena jooga Beledweynena Wadani, dhegeystayaasheena Mareykankana ay ka dhegeysan karaan Kalaa FM. Intaan warkan warka xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Alla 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 alla.